Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Ma maqasheen waa hadal wadkii galay? Marar fara badan markaan rag si gooniya ula sheekaystay, weliba gaar ahaan tala doonaya, in badan weliba kuwooda dayrada badan markay noqoto dhanka gabdhaha, ee yidhaahda gabar waa la la'yahay, gabadhii wax yar markaan la sheekaystaba way iga tegi, mushkiladii ay haysata ma aqaan. Qaarkood way shaqaystaan, qaarkood ganacsiyay leeyihiin. Haddana saasoo ay tahay, gabadhii marka ugu horeysa xiisaa jira, laakiin xiisihii waa dhumaa, waxbaa khaldan. Iyaguna fahaantooda marar fara badan markay gudahooda is eegaan waxay moodaan inay saxan yihiin. Waxaa jira hadallo wakhtigoodii mar hore dhacay. Waagii hore dumarku geeraar yar ama tix yar marka loo tiriyo baa qalbigu dhalaali jiray, intaasoo la burburi jiray. Laakiin wakhtigan hadda maanta aynu joogno waa laga soo tegay wakhtigaa. Waa inaad casriga iyo wakhtiga hadba aad joogto aada la jaan qaado. Gabdhaha wakhtigan hadda jooga, marka haddii gabadhu 25 ilaa 29 ilaa 30, 31, 32 meelaha hadday jirto, waxaan kuu hubaa in warka aad sheegayso intiisa ugu badan 90% waan odhan karaa inay horey usoo maqashay. Haddaba maanta mawduucan waxaan idinkula wadaagi doonaa toddoba hadaloo raggu si caadi ay u isticmaalaan, agtooda aad moodo hadal cusub inay yidhaahdeen, laakiin dumarka dhagahoodu ay ka daaleen. Toddobadan hadal 15 baa dhici karta inay kaa horreeyeen oo kii ugu dambeeyey recycle binkii la geliyey in adigu hadalkii uu ku hadlay wixii ugu horreeyaed ku hadasha aad ka dhigto, taasoo adna sabab kuugu noqota in xabsiga yaree block listiga la yidhaahdo lagu geliyo. Hadalka koowaad ee rag badani ay isticmaalaan baa wuxuu yahay "Ragga kale la mid maahi." Sidaad u tiri uma maqasho ee waxay maqashaa "Waan ku baryayaa ee ijeclow, ragga kale iga dooro." Adigu waxaa laga yaaba inaad is leedahay fahansii oo dareensii inaad ragga kale ka duwan tahay. Iyadoo caqliga mala'a way og tahay in ragga kale inaad ka duwan tahay iyo in kale ay tahay hawl iyada u taalle, adiga aysan kuu oolin. Rag badani meeshay ku fashilmaan waa halkan marka in markaba uu is yidhaahdo gabadha iska dhaadhacsii. Marba haddaad kala badbadanayso oo hadalka aad shigshigayso oo adiga dhanba aad moodo sidii in nolosha tan wax kasta oo aad u baahnaydba lagu siiyey oo kale, adaa sabab ugu noqonaya gabadhaasu inay kaa xiisa dhacdo, in markaba ay xataa kaa shakido. Intaa keliya waxaa kuugu filan in xiriirkaasoo dhanba gabadhu ay ka xiisaba dhacdaba isla habeenka, isla daqiiqada, isla waqtigaa aad wada hadlaysaan. Rag badani marka tan kuma baraarugsana. Baryootanka iyo isjilcinta tirada badan ilaa xaddhaafkaa dumarku ma jecla. Sidaad doontidba adigu isku day inaad isaga dhaadhacsiiso, inaad adigu waxyaabo fara badan iyada ka waraysato, nolosheedu sida ay tahay, waxbarashadeeda, waxyaabaha iyada khuseeya. Laakiin adigu naftaada inaad sharaxda maaha, iyada u daa. Su-aal markay ka keento markaa waad ka jawaabi kartaa, laakiin adoon su-aalba lagu weydiin inaad hadalka dhanba iska soo jarto oo tirada anu ragga kale la mid ma ahi. Tusaalahaan waxaa laga yaabaa inay kaaga sheekaysay in rag adiga kaa horreeyay ay soo xumeeyeen, jacayl uga baxeen, in raggu maanta ay ballanka bax badan yihiin. Wax uun baa laga yaabaa hadalka inuu keeno. Adigu inaad miiska isa soo saartaba ma aha, u daa iyada, ha ogaato iyadu. Maalinta iyadu soo ogaato hadalkaa hadday rabto ha tiraahdo, laakiin adigu in aad tiraahdo waxay tusaysaa inaad baryootamayso, inaad nin jilicsan tahay, in aad rabto inaad iska gaddo, inaad isku qasbayso iyo wixii la mid ah. Hadalka labaadna wuxuu yahay "Run ii sheeg, intee nin baad la sheekaysataa?" Tani kow marka ugu horeysa inaad aggressiveka ku bilowdo maba ahanba, bilowgii baa taagantahay. Haddaad telefoon kala qorateen, asbuuc baa laga yaabaa inaad wada sheekaysanaysaan. Dhanka kale waxay tusaysaa in aad iyada ku tuhmayso inaysan daacad ahayn. Mana jirto meel ka khariban oo nin uu istaago markay noqoto gabadha uu rabo. Haddaad marka hadalkaba ka bilowdo, kow inaad adigii isku kalsooni xun tahay. Waa marka labaade way dhici kartaa sida caadiga inagu logically markaynu hadlayno waxaynu isleenahay bal gabadhu inay rag kala wado iska sii ogow. Hadday rag kale la socoto iska daa, haddii aysan la soconin la soco. Laakiin taasu ma shaqayso. Markaad 3 asbuuc, 4 asbuuc, bil, labo markaad wada socotaan waad weydiin kartaa, laakiin intaa ka horeysa shaqo kuu taallaba ma aha, waayo adiga dhanba waad dhowdahay. Waxaa tahay waxaad guddo, waxaad gasho lama yaqaan. Meel dhow baad taagan tahay, albaabka adoo taagan baad su-aalahan weydiin, albaabka way kaa xiran. Marka su-aalahaas inta badan waxay 99% salka ku hayaan oo kale in adiga naf ahaantaada horay laguu soo khiyaanay iyo wax la mid ah. Qofkuna marka uu dhaawacan yahay ama qof uu wax u soo geystay, inta badan dadku ma jecla inay soo dhaweystaan.
Weliba gaar ahaan qofkan xiriir baad wada yeelanaysaan oo bilowgii xiriirkaa taagan tihiin. Marka uu rabo inuu xiriir kula bilaabo, waxyaabaha uu fiirinaya ka mid tahay in qofkani qof uu soo xumeeyey ama dhaawac loo soo geystay ama dhibaato uu qabaa ay jirto. Haddii marka bal ka waran adigu aad dhibaatadiiba bilowdaba, wataan idin lahaa waa hadal wadkii galay, hadallo marka dhacay oo laga yaabo rag badanoo adiga kaa horreeyey inay ku tageen baad adigu soo celcelin. Su-aalahan inta badan ma wanaagsana. Markaad qofka si fiican isu barataan, iyada uu ogolow. Hadday wax qarinaysay, haddii kaleba waad ogaan doontaa kolley, wakhtigaa kuu sheegi doona, laakiin inaad adigu ka hor dhacdo ma habboona. Hadalka saddexaad ee aan hubo rag badan agtooda inuu caadiga ka yahay baa wuxuu yahay in aad tiraahdo wax walbaba dartaa waan u samayn karaa. Tani waxaa 100% halkaa ka muuqata, rag iyo dumar hadalkaa kaa doontidba kula hadal. Markuu qof kaa maqlo inaadan xad iyo xuduud toonna lahayn, dumarku ma jecla nin aan xad lahayn, ma jecla nin aan xuduud lahayn, nin aan wax maya oran karin. Hadday ku tiraahdo hooyadaa goo, ma goyn? Dabcan maya. Dee wax walba haddaad tiraahdo. Hadday ku tiraahdo wax gafa ku kac, ma ku kici? Dabcan maya. Wax damiirkaagu uu diidayo? Dabcan maya. Maxaad marka been u sheegi? Waabaad og tahay waxyaabo badan in ay jiraan oo aysan macquul ahayn inay kaa dhacaan. Hadalkan marka inta badan wuxuu tusayaa inaad sidii tusaale ahaan aad leedahay xoolaan ahay, ilaan xoolaha sidii la doono laga yeelaa, waa la rartaa, markii la rabaa la qashaa, markii la rabaa hawlo kale loo dirsadaa. Xoolo ma tihid, qof bini aadamaa tahay. Dumarku ma jecla nin aan xad iyo xuduud lahayn ee sidii la doono laga yeeli karo. Xaaladaha qaar waxyaabaha ay ka baqaan bay ka mid tahayoo waxay istustaa gabadhu amaa gabar walbaba ay hadhowdii say doonto ka yeeshaa ninkan. Macnaha sidaa markaad u jilicsan tahay, nin la isku hallayn kara ma tihid, tiir adag oo la cuskan kara ma tihid, qof la dugsan kara ma tihid, adaana baxarka isgelinaya wax walbaba. Marka xaqiiqa ahaan waad ogtahay inaadan darteed u samayn karine, hadalkaasu yuusan afkaaga ka soo bixin. Hadalka afraadna wuxuu yahay in aad tiraahdo rabshadda, buuqa, qaylada ma jecli. Inta badan meeshan rag iyo dumar kay doontaba ha noqotee, qof marka uu ku yidhaahdo buuq iyo qaylo iyo rabshad iyo kama helo, xaqiiqa ahaan markaad u dhabagasho waxaad ogaan in ay yihiin dadka rabshadda iyo dhibaatada iyo buuqa bilaaba. Hadalkan si fiican maanta ugu fiirsada, bal idinkuba soo baara. Adigu naf ahaantaada markaad nin tahay, marka inaad isgaddo oo tirahda caana madaadshaan ahay, weligiiba gurigayga waa la ijeclaa, weligiiba qof walboon la kulmaa waa inaad isfaanisaba ma ahanba. Inaadan rabshada ka helin, inaadan buuqa ka helin. Ma qof buuq jecel baad aragtay noloshaada? Dabcan maya. Dadka qaar baa yidhaahda qofkaasu buuquu ka helaa, laakiin kama helo. Kirliga waxaa la yidhi karka maxaa ka keenaysaa? La yidhi kulaylka. Qof walba oo hadlaba sabab baa ka hadlinaysa, sabab baa keenaysa qofkaasu in uu qayliyo ama xoogaa marka uu damqado qaabku u hadli lahaa. Dad badanoo noqon baa jira qaabkay u hadli lahaayeen oonba aqooninba marka ay xanaaqaan, ma ilmo yar baad la hadli, ma waayeel baad la hadli, ma waalid baad, ma kala saari karaan. Haddaba marka naftaada marka aad rabto in aad iyadu dareensiiso inaadan buuqa iyo rabshada iyo waxaa ka helin, u ogolow inta aad wada socotaan iyadu ha ogaato. Qof jecel kolley ma jiro buuq iyo qaylo. Inaad adigu marka isfaaniso oo tiraahdo buuqa iyo qaylada iyo rabshada iyo kama helo, waxaaba laga yaabaa mararka qaar in waxyaabaha ay kuu adeegsataba ay noqoto, oo markaad xiriir wada bilowdaan inay buuq iyo qaylo iyo rabshad ay kugu bilowdo. Xaaladaha qaar baa gabdhaha qaar waxay isticmaalaan in ninku marka ay rabto si markay uga yaraa caajisto inay buuq iyo qaylo ku furto. Way og tahay marka inuu necab yahay waxan. Waa sababtaan u rahda haddaad nin tahay, gabadha aad la socoto looma sheego waxyaabaha ama lamaba dareensiiyaba waxyaaba fara badanood ka xanaaqdo oo dee xanaaqa meesha ugu dambeeya ku gaarsiin kara looma sheego, lama dareensiiyo. Waa sirtani. Hadday ogaato in waxyaabo aad ka xanaaqda ay jiraan, shaki kuma jiro maalintii xoogaa yar kaa yara caajisto, telefoonka aysan sidii hore ku ahayn, buuqii iyo qayladii shalay aad ka dacwotay meeshii uu ka bilaaban lahaabay tegi oo istaagi. Markaasaad arkay adoo buuq iyo qaylo iyo telefoon iyo fariimo badan iyo adoo jahwareer ku jiraad is arki doontaa. Haddaba naftaada ixsaan u samee. Hadalka shanaad ee rag badani ay isticmaalaan baa wuxuu yahay in aad tiraahdo waxaan rabaa gabar wanaagsan. Qofku sidiisaba waxaasaan rabaa oo si guud ah marka uu yidhaahdo, looma arko qof mabda iyo fikrad leh. Warkaagu ma cadda, gabadha aad rabtaa wanaaggeedu waa noocee? Dadka qaar waxaa jira waxyaabo ay iyagu naf ahaantooda sameeyaan ama ay ku dhaqmaan wanaag u arka, laakiin xaqiiq ahaan aan wanaag ahayn.
Oo marka dadka kale loo bandhigo, inta caqliga saliimka ah leh, inta caqliga fayow, markay arkaan ay odhanayaan, "Akhas, waxani muxuu ahaa?" Laakiin agtooda ku wanaagsan. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Shaydaanku camallo fara badan oo bini aadamka uu u qurxiyaa jira. Isagu qofkaasu marka waxa uu samaynaya wanaag buu u arkaa, umaba arkaba inuu khalad ku jiro. Laakiin adigu marka aad waaye aragnimadaada iyo caqligaaga iyo aqoontaada aad shaygan hor keento, waxaa kuu muuqan inuu yahay waxaan wanaagsanayn. Haddaba mid baa jirta: marka aad rabto in aad gabar dareensiiso nooca aad rabto waxa ay tahay, iyadaba xataa inaad u sheegto ma mudnaba. Sababta waxa weeyaan, dadka qaar waxaa jira marka aad u sheegto waxa aad qof ka rabto, wakhtigaa iyo xilligaa la joogo intay kaa koobigareeyaan iska dhigaya ilaa aad guri ka gelaysaan. Maalinta aad guri wada gashaan, ilaan tallaabo aadan lahayn laba kulama dhaaftaa la yidhaahdaaye, markaad guri yeelataan qofkii qofkii maba ahanba, waa qof kaloo cusub. Intan oo dhan qofku wuxuu iska dhigayay wixii aad adigu naf ahaantaada raadinaysay. Qofkani waa qofku jecel, waa qofku raba, waa qof raba inuu ku hanto. Taasaa ka keentay ilaa xadkan inuu kula gaaro. Laakiin runtu goormay soo bixi? Markaad reer wada yeelataan. Marka gabadha aad rabto ee wanaagsan inaad u qeexdaba maahanba. Adigu naf ahaantaada ficilkeeda, hadalkeeda, ballanteeda, dhaqankeeda u fiirso. Haddii ay waafaqsan tahay gabadha wanaagsan ee aad doonayso, markaa xiriirka halkaa ka wad oo waxaad ku gebagabaysaa inay xaaskaaga noqoto. Haddiise aysan ahayn, dee markaa si wanaagsan inaad uga tagto ood xiriirkaa kusoo afjarto waxay kaga wanaagsan tahay ma jirto. Hadalka lixaad wuxuu yahay rag badani ay isticmaalaan in ay yidhaahdaan, "Meel lagaa naco ma lihid." Inta badan raggu waa indha ku garaadle, oo waxaa dhacda haddii gabar yaro qurxoonoo dee cajiiba uu ninku la kulmo in isagoo dhanba qalbigiisa ay qaadato. Wax kasta oo kale oo xumaana oo gabadhaasu ay leedahay uma muuqato, jirkeeda unbaa u muuqda, wajahadeeda, bushimaheeda, jirkan Ilaahay siduu u qorqorayo, quruxdeeda u muuqata, wax kale uma muuqdaan. Si kasta haddii wax loogu sheego ninka ama loo wacdiyo ama loo waaniyo, waxba maqli mayo. Dhagu waa awdan yihiin, indhuhu meeshay arkeen uunbay kaga dhegtay, cajaladdu halkaasay ku dantay. Haddaba marka mid baa jirta: marka aad gabar ku leedahay meel lagaa naco ma lihid, iyadu xaqiiqa ahaan nafteeda meelo badan oo aysan kalsooni badan isku qabin baa jirta. Haddaba marka hadalkaa aad tirada, way ogtahay inaad been sheegayso, way ogtahay in dee qof kastoo ina ka midaba meel baa jirta kalsooni darro ay noloshiisa kaga jirto. Xaqiiqa ahaan meelo fara badan oo ay og tahay inaysan ku wanaagsanayn baa jira. Adigu maad dhammayn oo muddo lamaad noolayn oo muddo lama aadan socon. Waxaad joogtaa 6dii bilood ugu horreysay, 5tii bilood ugu horreysay, 4tii bilood ugu horreysay, waxaad leedahay meel lagaa naco ma lihid. Hadalkan xaqiiqa ahaan marka aad eegto inuusan run ahayn baan ku tusi. Qofkan nadaafadiisa ma taqaani sida uu yahay. Dee qof walbaa markuu gurigiisa bannaanka uga soo baxayo si fiican buu isu soo qurxiyaa, si fiican buu isu soo carfiyaa, si fiican buu usoo labistaa. Laakiin nadaafadda siday ku tahay ma taqaanid, oo cunto inay karin taqaana ma ogid, oo weligeed cunto ay karisay maadan arkin, oo gurigooda siday ku tahay kama warqabtid. Waxyaabo fara badanoo marka waxaa jira wakhtiga qofkan aad wada socotaan aad ku ogaan doonto. In hadalkani marka uu kaa horumaro ama horudhac aad ka dhigataa ma wanaagsana. Waxayna keentaa in ay ogaato inaad beenaale tahay, inaad tahay aftahan raba inuu qalbigeeda hanto. Waana sababaha keena in marka ugu horeysaba aysan dhaqso kuu aaminin xataa, waayo waxaan aad ku hadlayso horey waataan hadalka ugu soo bilaabay. Rag fara badan baa recycle binka ku jira. Hadalladii ay ku soo hadleen haddaad ku celinayso, maskaxdeedu meel waxaa jirta hadallada qaar ka midahoo ay kaydisay. Hadalkaa marka aad ku hadasho, isla markaba iyadu waad weydaaran. Meeshii raggii hore ay gelisay ama raggii hore ay dhigtay ama raggii hore ay ku nacday baad adigu istaagi. Sabab waxay kugu noqon markaa in xiriirkii uusan wax micno weyn leh uusan ahaanin, inaydan in badan xataa isla sii soconinba. Waana sababta keenaysa rag badani inay yidhaahdaan, gabar kastoon xiriir la wado, markaan wax yar wada soconnaba way iga tegiye, maxaa khaldan? Hadallada iyo qaabka aad u hadlayso iyo qaabka aad wax u wajahayso ayaa 99% sabab u ah gabadhu waxay kaaga tegayso. Hadalka toddobaad ee ugu dambeeya rag badani ay caadiga ka dhigteen marka weliba gabadha ay cabbaar wada socdaan baa waxay tahay, tusaale ahaan, marka aad wacdo gabadha aad la socoto, adaa laga yaabaaba inaad afkaa ka tirada hadalkan. Inaad la sheekaystaad rabtaa, waad wacday, telefoonkii way kaa qabatay, waxay ku tiri, "Meel baan joogaa xaflad ah oo gabdho walaalahayaan la joogaa, oo meel xaflad gabdho keliya ay dhigteen," bay ku tiri, "waan joogaa, Inta ugu badan 100%, ma oran kara xataa 90%, 99.9%, 100% raggu waxay yidhaahdaan markaad guriga tagto iisoo sheeg. Hadalkan ha oran. Hadalkani waxyaabo fara badan buu ka hadlayn doonaa. Waxyaabaha uu ka hadlayn doona waxaa ka mid ah, marka aad tiraahdo guriga marka aad tagto iisoo sheeg, adigu waxaa laga yaba inaad isleedahay bal inay nabad tagtay, bal waxaa laga yabaa inaad isleedahay marka ay fariin kuu soo qorto bal inaad wax yar la sii yara sheekaysto ama aad wax weydiiso. 100% waxaa adiga kula gudboon inaad xornimo 100% siiso ood faraha ka qaado oo tirada hay waayo habeenku ha ku wacnaado si caadiya dee, ma kama wado xanaaq iyo muran iyo kama wado. Haddaad tirahdo guriga markaad tagto iisoo sheeg, mas-uuliyad culus baad qoorta u suray. Caawa dhan hadalkaasaa kusoo dhici, xafladdii iyo gabdhihii iyo dadkii la joogta xataa uma dhadhamayo. Waxaa laga yaabaa guriga marka ay tagto, inta badan raggu markaynan isku kalsoonayn bayna hadalkan ku hadlaan. Markay guriga tagto, tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa in 9-kii habeennimo ay ahayd waqtiga aad wacaysay, 2-dii habeennimo fariin kuu soo qortay. Raggu siday u badan yihin maxay yidhaahdaan? Saacaddan maxaa kusoo daahday? Ma caawa dhanba waxaad ku maqnayd gabdho iyo xafladood oo maxaa halkaa ka samaynaysay? Waa mushkiladaha sidaad u badantihiin idin haysta, sababna idinku noqdo gabadhii in ay xiriir kasta oo ay ku hanweyneyd bay iskaga harto oo tirada muxuu ahaa waxaa kan mara ku dhegta ah. Haddaad sidii qodxanyihii marka ku dhegan tahay oo marna aad garabka haysato, marna aad khamaarka xiran tahay ku dhegan tahay, marna googaradda iyo goonnada aad haysato, shaki kuma jiro waa kuu dhammaatay. Markaa hadal malagii galay baad ku hadli. Shakina kumaba jiraba in adiga qofnimadaada iyo raganimadaada aynan uba wanaagsanaynba inaad qof aadan nolol la wadaagin, xalaal kuu ahayn, xataa kuwa xalaasha ku ahbaan hadallada qaar lagula hadlinba. Iskaba daa qof aydaanba xalaal weli isu haynoo bannaanka aad kala joogtaan. Marka aad hadalkan odhanayso, waa laga yaabaa adiga inay si daacad oo caadiya ay kaa tahay, laakiin iyadu dhankeeda xaalado badan waxay u arkin nin aan qiimo badan lahayn inaad tahay. Waa sababta keenaysa marka in ay rag kale fursad siiso. Waa sababta keenaysa inay dhaqso kaaga xiisa dhacdo. Waa sababta keenaysa si kasta oo aad u jeceshahay, si kastood ugu oydo, si kastood ugu hanweyn tahay, in ay wax walba oo ay labadiina macquul ahayd dhexdiina inay idin dhex maraanba inay soo afmeerto. Haddaba dhammaantiin qof kastoo guurdoona, Allah subxaana wa tacaala zawj wanaagsan Allah idin siiyo, xulashadana wanaajiya. Waxaan idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.